Gacmaha dhan meel kasta igu dureen, gacmay dhan way barareen.
La yidhi qoftii Rasmi Rays ahayd, waxaa la yidhi inta moolkeedii loogu tegayba Ayaan Dhalad intay saddex qof ka haysatay, saddex naagood baa la yidhi waa madax laga garaacay.
Qoftii Ayaan Dhalad aheeda weerar waxay kusoo qaaday Rasmi Rays. Ayaan Dhalad markay Rasmi Rays weerar kusoo qaaday.
Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, naagtii Rasmi Rays ahayd waa la dilay. Haddaba dagaal xooggan ayaa ka socdo Nairobi. Rasmi Rays ayaa waxaa lagu weeraray goobteedii ganacsi, kadibna waa lagu dhex dilay oo dhaawac xooggan ayaa loo geystay. Soo dhawaada saaxiibayaal, maxaa ka dhexeeyo Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays? Maxayse isku dagaalayaan? Si aan kaga dabageeyo qodobadii ugu dambeysay, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe noo sarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaagtaan. Haddaba Rasmi Rays ayadoo goobteedii ganacsi joogto, iska ganacsanayso, waxaa weerar ku qaaday Ayaan Dhalad, waxaana isla markaasiiba weerar u qaaday, sidaan maqlay aniga, xogag hore iyo dagaal hore oo ka dhexeeyey. Tan kale, Rasmi Rays gaadmada la gaaday kaliya ma ahan dukaankeeda iyadoo joogto, balse waa la wacay, waxaana la yiraahday macnaha naago waxaa loo diray dhaheen dibadahan ka imaane, alaab fara badanaan kaaga baahanahay, kaala dukaanka noogu imow. Haddaba Ayaan Dhalad naagta la yiraahdo waxaaba odhan karnaaba waa mid gaangisarad ah. Waxa ay sameynayso waa wax ay ayada macnaha waxa ay sameynayso laadiriinta qaabka wax u kala qashaan u kala qashaysaan odhan karnaa. Waayahay, haddaba Rasmi Rays dhaawac xooganaa madaxa ka gaaray, xoogaa madaxay looga dhuftay bir iyo waxyaabaha maqlayaa, gacmahana waxbaa ka gaaray. Bal muuqaalka Ayaan Dhalad, bal muuqaalka Rasmi Rays ayaa aanu dhegeysano sababta Ayaan Dhalad ee u dhaawacday.
Haye, waxaa samayn karta samee. Aday kuu taala macaanto, waxaa samayn karta samee ayaan. Haa. Haye, waay, waxaa samayn karta samee. Haye, waxaa samayn karta ayaana samee. Maxaa anima iga qabil fiicantas, waa iga fiicanta markaa ii goodin waqrnaa sheegee. Haye, waxaa samayn karta samee. Tomorrow mi
Aaday teeda kale inay nolosheeda ka sheekeynayso uma malaynaynin. Waxaan u maleeyey inay ani i haysato, anoo hubsanaa wacay baa meeshii ku wada muranay, dadkii meesha joogay, wiilashii nagu kala dhex galeen, ma fahanteen?
Sax.
Kadib waxay dhahdaa anigu dagaal diyaar uma ihi, heshiis baan diyaar u ahay. Iyadoo baraf ka qabow bay joogtay, igu tirahdaa heshiis baan diyaar u ahay. Waa ka ogolaaday, waana laisku keen heshiisiiyey. Then waxay dhahdaa dadkii baa igu kacsan, dadkiina waxaan kula hadla ma garanaayo. Everybody way ogyihiin inay prank ahayn, hataa hadday duubto inay prank u yahay, waa la ogyahay oo waa la dareemaya inay waxaas prank noqon karin qof bini aadam.
Inaad chance-kaa siiso ma ahayn Rasmiya, laakiin ku soco.
No, chance-kaas way dhacdaba, maxaa laga qaban karaa? Way dhacday, laakiin already ayadoo Dhacday waxba kumay faa'iidin Ayaan Maxmed Daahir.
Waxba wallaahi waa dhacday.
Aniga ayadana waa isnaqaanaa. One second, snapka hadda soo fariistay tiraada markaa imaado, marka imaato maxay qaban kartaa ayadoo joogtay? Ani inta ay balansato tomorrow ani aan shaqaysanaye, qofna horumar uma rabto.
La yidhi qoftii Rasmi Rays ahayd, waxaa la yidhi inta moolkeedii loogu tegayba Ayaan Dhalad intay saddex qof ka haysatay, saddex naagood baa la yidhi waa madax laga garaacay. Gabadhi waa tacbaan baa la yidhi, hosbitaalkaa la geeyey. Waxaasoo dhanna waxaa dib u soo celiyey baa la yidhi walaalaheed markii shalaytoo live lagu caayey, reerkii oo iska dhan codad la shiday, Rasmi Rays oo caaytamaysa codkeedii la daaray oo la yidhi waa tanaa Rasmi baa kugu caddaysay. Alla kuwaasi jambal bay tuureen. Walaalaheeda xanaaqoo dhahay nayaahe ayaanay maadoo magaalada joogaa naagtu sidaas u xaragoonaysaa, waxaasoo cay iyadoo kugu aflagaadaysay adigu. Waxa la ayaanti xalay toobay seexan weyday, huh bay tiri. Waxaa la yidhi way dhigta. Waan la yaabanaa markii lalahaa ilmaadeeraday wayna heshiisiiyeen. Waxay sugaysaa intay isdhigaysa Rasmi, Rasmina intay ilowday meheradeeda iska fadhiisatay, tiri qasqaska kaala iga gata. Dukaanka inta loogu tagay baa dhabal loo kacay. Iminka hosbitaal bay taallaa. Tan oo Rasmi ma aarsan doontaa? Fideoga horta dagaalku ka bilowda iyo codadka laysku caayiyey dhegaysta.
Iyo hooyadeedii halka sari lagu wada wasi jiray.
Hooyadii buu ka hadlaya, hooyadii buu ka sheekeyn, hooyadii halka sariir lagu wada wasi jiray kula.
Xagee?
Haddaba aan
Nimanka kale la tuminaysay.
Tala fagaa Hadda waxaa la yidhi fideogii la duubay ee bartii garaacidii iyo dagaalkii iyo qaabkii wax u dhiciyeen iyo birqasabadeedkii laysla tiigsanayey ee Rasmi ku dhacayay, fideoyaa la hayaa baa layidhi, fideoyadaa la sugayaa.
Waa walaasha Ayaan Dhalad.
Waryahay, hadda soo carara dee. Hadday waataa inii sheegay Rasmi Reys in la dilay oo Ayaan Dhalad ay dishay. Okay, qeybta intaa hadda kasoo maqlaa inii sheegayaa. Ayaan Dhalad sidaa warka ku maqlay marka horeba inii sheegay qaabkay ku bilaawatay. Qofka raba inuu soo ogaado, videoga hore soo daawado. Ayaan Dhalad markay guriga ugu tagtay gabadhan, waxaa la dhahay waa la wacday baa la dhahay xalay. Waxaa naaga kalaa wacay, waxay dhaheen baa alaab baa kaa gadanayna, dibaddaa ka imaanay, alaab badan baa kaa gadanayna, beri kaale dukaanka imow. Gabadhaana dee cid ay la dagaalsanay ma jiraan, ilaa gabadhan waa ta heshiiyeen. Gabadhi markay dukaankii timid, waxaa la dhahay Ayaan Dhalad waxay soo kaxaysatay naagaha la socday, indha shareer bay qabeen. Waxaa noo soo qabo, waxaa noo soo qabo gabadhi intay lahaayeen. Gabadhi birteedii dheereyd oo caanka ku ahayd bay intay qaadatay, horta gabadhi madaxa kaga garaacda oo wejiga kaga garaacda. Waxaa la dhahay wejiga ishu hoosteeda meel dhan baa dilaacsan baa la yiri oo la tolay. Ma ogi sababta loo tolay meeshaas, hada weji lamaba tole. Adiga waxaa la dhahay gabadha inkastoo nabar weyn hadduu yahay in la tolo lagu khasbaya, nabar weyn baa gaaray gabadhi, waa la tolay madaxana. Gabadha dhiig baa fadhiya baa la dhahay. Bir bay intay qaadatay bay la dhacday baa la dhahay. Naagana way wadatay baa la, saddex naagood baa la socday. Okay, intaa ogamaysa harina, videogna way ka duubatay baa la yiri. Videogii markaa weli hawada ma soo gelin, sababtoo ah way ogtahay videoga hadduu hawada soo galo inay ku xirmayso. Marka videoga hawada maysa soo gelin. Gabadhiina waxaa la dhahay isbitaal bay hadda ku jidha, xaaladeedana walah ma fiicna baa la yiri. Bal gabadha maskiinada horta ha loo soo duceeyo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Hooyo yaroo ilmo karsata weeye, Ilaahay ilmaheeda iyadoo caafimaad qabta ha usoo celiyo. Laakiin anigu gabadha ayaa dhalada dhahayo meesha yarta adduunka inay kaga noolaata baan la yaabanahay. Nolosheeda ma gaadmay ku jiraysaa? Nolosheeda inay qof gaadamay ku jiraysaa? Nolosheeda inay naag faceeda naaga u kaxaysata may ku jiraysaa? Ma awoodamayaa naag inay weji weji intay u aada tirahda adaan kuu socda ama ii imow meeshaas iskuuka keen ay iska celiso? Waxaa la dhahay waxaa sheekadii soo ceshaada waa inii sheegay, videoga horaa soo daawanaysaa sheekada dagaalka meeshuu hadda ka bilowday. Marka warkaas intaasaa inii sheegay. Ilaahay caafiya gabadha, madaxa layga haya, waa in salaamaya.
Qoftii Ayaan ahayd, Rasmi Reys intay isku laalaabtay ayada dhanba, Ayaan Dhaladii waa lagu kor fadhiistay. Meeshaas waxaa ku adkaatay roundiga koowaad, waxaa ku adkaatay Rasmi Reys. Miya haysiin? Roundiga koowaad dhinaca gacanta ee face to faceka waxaa ku adkaatay qofta lagu magacaabo Rasmi Reys. Migaysiin? Ayaan Dhalad waa baxday. Qoftii Rasmi ahayd waxay isdhehaysay Ayaan way baxday, sheekada waa isku dhammaatay, meeshaan adaa kaabaka ah, adaa lagu soo weeraray, adigaa kaabaka ah, meeshaan tartiibtaada iska laandheereeya isdhahday. Qoftii Rasmi Rees ahayd iyadoo meel iska fadhiso tartiibteeda, ilan Ayaan waaba ayada naftigeed lajamad kale waa filmaanta Hindida mee badsta ma aqaaniye, halkoo bir dheer ee soo qaadatay, birteeda dheereed Abuu Xuseenka ahayd ya shiibaa shiibaa iyadoo dhehayso aa Rasmi Reys oo meel iska fadhiisa inta gadaal loogu imaaday aa la yiri iga qabso, naqdhee naqdhee naqdhee. Rasmi Reys waxaa la dhahay madaxa afarta gees waa buubuusan yahay. Horta qoftii Ayaan ahayd iyo dadka la socdayna meesha waa ka fakadeen. Yaa isku soo haray? Rasmi Reys maskiintii afartoo qofood oo la joogta meesha bur meesha bir markay imaatay, ilaa meeshaan dadkan kala dagaal ma geli karaa mugtaa. Rasmi waa lagu fiirsada le maskiinta. Qoftii Rasmiheed iyadoo dhiig baxayso oo qoftii kalena ee fakatay aa isbitaal loola cararay. Ina wadayaay soo baxaay, isbitaalkaa loola orday. Isbitaalkii markii loola orday oo meesha isbitaalka la tegay, waxay tiri liima daawey karo. Maxaa dhacay? War Rasmiyay ha lagu daaweeyo, isdeji, dhiiggaagaa baxow. War waxaa dhiig baxa oo dhiman kartaa? Maya, ma balii daawey karay tiri qoftii Rasmi Reys eed. Oo maxaa u baahan tahay? TVyada Nairobi halii waco, TVyada Nairobi halii waco. Waxaa u baahanahay aniga caddeyn in lii duubo iyo askarta halii waco, in lii duuba u baahanahay, proof TVyada in laga soo daayo inuu dhibaata i gaaray. Qoftii ayaa dhalay ahaydna magaalada intay ka bixin newskeyga in Nairobi laga sii daayaan u baahanahay. Oo hadda dhiiggaa mala joojinayo miya? Maya ayaa tiri, aniga dhiiggaa ma liga joojinaayo, intana mu socdo, intana mu socdo, saan leeba ku dhima karaaba. Ayaan Dhalad magaaladaaba ka baxaysa tiri, anoo dhiiggayga baxaayo leen dacweyna oobigan ka qoranaya tiri. Waa lasoo xiraa xabsiga markii ku hubsado saan usii socdo, markaasaan isbitaalka saas u jiifanaya dhaha, saas waa iswaraa. Abaay abaay, ya qof dhiig ka baxayo oo la dheereenayo Rasmi Reesaan ka arka aniga. Teeda kale dagaalkan oo dhammaanaynin as maxaa waay? Shalay maahinee daraad lema aheeno Rasmi Rees iyo Ayaan Dhalad wixii la heshiisiinaya oo inta la isku imaada la dhahayo walaalayaal ilma adeeraa tihiinay, tartiib iscafiya, laabta isgeliya, shushumiya. Shumiskii iyo laabti been may ahayd sacbeelo. Mar dhowna waxaa soo socoto fiidiyoyaashii iyo muuqaaladii aa lasoo fasaxa. Horta warbixinta kow ma ka hor dhaceen oo TVyadii in lasoo ina.
Ayaan Dhalad Rasmi Rees dukaankeeda inta ugu tagtay ayay dhala madaxa ku jubeysa, dhash, dhiiggana kor iyo hoos baf baf ayuu leeyahay. Rasmi Reesna In isbitaalka loo wado waa ay diiday oo waxay taagan tahay kuwa macnaha dambibaarayaasha ah ama booliiska intaa ay uga imaado kow dacwadeeda hala qoro, dhiigeygana hala arko, markaas isbitaal hala geeyo, haddii kale hadhow waa lagu weyn kari karaa. Labadan gabdhood laba gabdhood oo ilmaadeeraa waay, bari dhexdaasay isdagaaleen, waa la heshiisiiyey labadoodu weys.
Ku tilmaamo gogol dhaaf uu yahay waxa ugu xun ee maanta dee dadkeena dhan isku soo kiciyey. 100% inay iga raali noqoto. You happy?
Yeah, thank you.
Sidoo kale.
Labadoodu way iscafiyeen, saas wax ku dhaceen. Wax isbedelay se wax u dhaceen lama yaqaanee, labadoodana waa isgacan dhaafeen. Marka hore Ayaan Dhalad ayaa wax la gaarsiiyey ayaa layiri. Ayaan Dhaladna gurigeeda markay tagtay oo muraayada isku fiirisay wixii lasoo gaarsiiyey ee aragtay, markaas ayaa ugu meer dambeysay. Dhalay halkaas soo gashatay, diracaya gorgoradda meesha udhexeyso ayay dhala soo gashay, dhala faantaa. Rasmi Reys oo dukaankeeda iska fadhida ha u imaadee, madaxa kala barto, bash, dhiigga kor iyo hoos ha u boodo. Hadda xaaladooda meel xun ayay maraysaa. Rasmarees bal halaala hadlo arrintan si lagu dhammayn karo oo ah ehelnimo iyo tolnimo ah hala fiiriyo. Intii booliis iyo Kenyaati gacan la isku gelin lahaa oo xabsi la isgeyn lahaa oo balaayo dembiga uu sii weynaan lahaa oo gaalo meesha lacagta ay ku qaadan lahayd. Kolley dee markaad haddii maxkamadda laisla aadayo iyo haddii lasxiray iyo waa taqaanaa Kenyaatigan lacaga laska hoos deynaya, inta lacag la siin lahaa ajaanib inta la siin lahaa, bal maata Rasmi Reys ha loo boogadhayo, magteedana ha la siiyo, ayaana saas ku badbaado. Waa idin salaamaya, peace.
Qoftii Ayaan Dhalad aheeda weerar waxay kusoo qaaday Rasmi Rays. Ayaan Dhalad markay Rasmi Rays weerar kusoo qaaday, dagaalka marka koowaad dadka qaar waxaa laga bilaabay dhinaca baangada le laga bilaabay. Baangad arrinka kama bilaabanin, sheekada waxay ka bilaabatay dagaal foolka fool ah. Ayaan Dhalad iyo qofta Rasmi Rays laha dagaal gacanay isla gaareen. Haa, gacan caadiyaan isla gaaray. Qoftii Ayaan ahayd waa la qabsaday, ayada dhanaa la dhigtay. Ayadii dhan markii la dhigtay oo ciriiri ee dareentay, waa la kala fujiyey. Qoftii Ayaan ahayd waa kuu baxday. Rasmi Rays oo kaabeenaysa oo dhehaysa dhibcihii anaa qaatay, sidaa maqlay waa ii kaadiya. Aniga meesha kaamira ma igu xirneen. Warka sida ligu sheega waaye, beenaalaha iisoo qorna, warka sida ligu sheega waaye. Relax, qof meesha joogay aniga warka see kusoo ogaaday, marka see kusoo ogaaday, isdejiya. Kadib waxaa la dhahaa qoftii Ayaan ee saasay ku baxday. Ayaantii markay baxday, Rasmi Rays oo dukaankeeda iska joogto oo meesheeda iska joogto oo jawi degan ku jirto, qoftii Ayaan ahayd aad dib usoo laabatay iyadoo oo alaabtii mutun camal wadato, noo bir dheer, shiibaa shiibaa iyadoo dheeso albaabkii kasoo gashay la dhahay. Rasmiga meel iska fadhisa maya, ma taagneed, ma aqaaniye, laakiin Rasmi gadaalaa loogu imaadaa laleeyahay sida akhbaarta igu soo gaarayso. Rasmi Rayso waxaa leeyahay meel iska fadhiso oo jawigeeda iska degan yahay oon wax ka warqabin, qoftii mutun ahayd Ayaan Dhalad aa meesha ka timaada, shiibaa shiibaa yah. Ayaan wax kala ma samaynino. Rasmiya tiri horta iga qabso, waa la kortay, naqdhe naqdhe naqdhe, waa laga fuji waay. Qoftii Rasmi Rees ahayd meesha bud haddoo imaade tabar ma jirta, madaxiina waa laga bilaabay. Ayaan Dhalad ma aqaani, intaas warbixinteeda si fiican ma lii siinin. Adi waxa budle lagu garaaca la dhahay. Qoftii Rasmi Reys ahaydna meesha horta dhiig madaxii dhan, horta waxaa la dhiig zaa'ida ka socdo oo dhaawacantahay gabadha. Ayaan ma fakatay miyaa, ma aqaani. Baabuur may ku orada miyaa, ma aqaani. Tariin may raacday miyaa, ma aqaani. Ayaantii dhub may dhahday, ma aqaani. Wixii meesha kale ka dhacay ma maqlin. Asxaabtii meesha jooga ma kala qaban waayeen. Marba hadduu bir soo galay, ummaddii waa kala cabsataa umaleynaa. Horta qoftii Ayaan ahayd meesha waa ka fakatay. Elan Ayaan haddii joogi lahayd waa ogaan lahayd mugta akhbaartaas. Qoftii Rasmi Rees ahayd waa lasoo waday. Qoftii Rasmi Rees ahayd markii lasoo waday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, saaxiibkeeyow, isbitaalkii in la daaweeyey ma la rabo he. Waxay tiri isbitaalka ma loo sii waday, ma la geeyey, ma aqaani. Warka intaasaa wareer ku jiraa, laakiin waxaa la isbitaalaa loo sii waday. In la geeyey iyo in loo sii waday intaas ma kala sheegi kari. Qoftii Rasmi waxay dhahday aniga maba lii daaweynaybo, isbitaalka lii geeyo maba lii daaweynaybo. Rasmiyey, see wax u jiraa walaalay macaani, dhiiggaagaa buxuga.
Socdaya ma la daaweynaya? Macquul ma dhiigaa?
Rasmi Rees, Rasmi Reesaa la dhahaa. Anaa ku sheegaya sababtaa loo daaweynayna marka.
Haye.
Ani waxay tiri haddii lii daaweeye naagta aniga i dhaawacday ma xirmayso. Waxay dhahday TVyada ha lii waco.
TVda Nairobi.
TV-yada Nairobi halii waco inay duubaanaa rabaa.
Macnaha dhiigkeeda
Oo siday akhbaartii usoo gaarayso, qof dhiig baxay TV halii wac dhahay, Rasmi Reesaa ka arkay. Aniga kolley ma hubo, laakiin akhbaar la hubo siday usoo gaarto oo la hubo qof meesha goobjoog ka ahay.
Yani akhbaarta oo seeke ahayd waa waxaa noo sheegayso oo seeke.
Akhbaartoo seeka ee hadda leeba lii soo wacay, warka lii sheegtaa taaniibe mid wareersanoo meesha joogtaa warka ii tataanaysa, war video kasoo duub, maya gabadhiiaan la socdaa iyo bababa sheeka ii gashay, intaa sii qaado, macsalaamo.
Haye.
Adiga akhbaarta intaan aniga soo gelinaya, ninkii xataa Somali Star xataa Snapchatkiisa waa tegi kartiin, saan warku u sheegaa si lamid oo asigna usoo qoray, isku mid ahanba ka dhahan horta.
Sax.
Rasmi Rees waxay dhahday TVdii halii waco, aniga wax lii daaweynaya ma jirto, daawana ma u baahni ilaa naagtaas xabsi aan ku hubsado oo aan xero, aniga saan loo dhiig iga socona. Saaxiibkii hadda marka waxaa sugoonaa TVyadii iyo waxay soo bandhigaan iyo Rasmi Rees iyo xaaladooda ayaan dhalad iyo meesha ku dambeyn doonto.
Okay, anna hadda la soo horta jeceelow.
Wallahi xaalad daqare waaye, xaalad daqare.
Saa hadda wax u sheegto horta waa sax. Anaa hadda Nairobi la soo horta kiiskii Nairobi ee dowladda Nairobi baa gacanta ku dhigtay. Baangada horta waa sax. Warka aad sheegaysid seekada aad noogu sheegaysidna waa sax. Rasmi Rees hal midaan kaa diiday. Baangada marka lagu dhufanayo ma fadhin.
Maba ogiyaa ku dhahay, ma taagnid mise ma fadhiisa, ani ma ogiyaa ku dhahay, laakiin in gadaal loogu imaaday iga qabsan la dhahay aan kuu sheegay.
Kareenay gadaysi.
Kareenay gadayse waa kaa haayaa, janna agsanaag soo dhawow, kareenay gadayse.
Kareenay gadaysi, baangadii ku dhacda. Marka hadda record waxaa u yaallo animaba la daaweynaya.
Baangad miya? Sug sug, baangad miya?
Baangad waa masaar ma ahan.
Bir ma ahan.
Bir ma ahan baangad. Adi marka calaa kulli xaal waxay taagan tahay anima la daaweeyahay, dhiig isbeeraa iigu jiro, isbitaal ma la geeyahayo.
Adigana saasaa ku maqashay?
Ana saasa ku maqal, Nairobi hadda laga soo wacaybo.
Laakiin baangadda halis waaye.
War ma waalantaadi?
Ee baangadda saansaan maa loogu dhuftay mise saansaan?
Taasaa kala sheegi karin.
Saan haddii lagu dhuftay, Rasmi Rees madaxeeda bir miyaa asi baangad oo saan loogu dhuftay oo dhiiggeeda?
Intee
Ani Nairobi muu socday saaxiibkeyow, ani Nairobi intaan noolahay waraa meeshan maalin dhexdaas leela heshiiyey ayaan dhalad meeqa maraa wax ka sheegay saaxiibkey?
Wax badan.
Inta maraan wax ka sheegay ani waa ku cafiyey. Beri markay idhahdo sida Rasmireesba waa la cafiyey, intay gadaal iga maata maqra ii qabsanaada qoorta lii gooy, ka waran?
Ayaa dhalad ninkii raadinus Black Mamba waay. Ma ku cafinayso?
Ama Qolka ay la saaran tahay.
Ma ku cafinaysabo?
Balaago ani Nairobi muu socday bas waa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Jecel
Ani war dartiisaa lii dil rabaa. Black Mambo, Black Mambo, haddaa dhinto saaxiibow, aakhiro aakhiro markaan qaado waxaa Ilaah kaaga barya ummadda.